Shirkadda Turkiga ah ee dhismaha ka wada waddada xidhiirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta halkaasi waxay ka soo qaadatay qalabkii dhismaha, iyadoo qalabkaasi ay u soo daabushay magaalada Muqdisho. Shalay ayaa ahayd markii qarax ismiidaamin oo mas-uuliyaddiisu ay sheegteen Al-Shabaab lagu bartilmaameedsaday injineero ka tirsan shirkadda dhismaha ka wada waddadaasi ee u dhashay waddanka Turkiga. Idaacadda Kulmiye ma xaqiijin karto in shirkadda dhismaha ka waday halkaasi ay joojisay shaqada iyo in kale. Hase haatee waryaheena Cabdulaahi Nuur Cali oo goobta tegay ayaa goor dhoweed arrintan ka warramay.
Axmed, waa mahadsan tahay. Tan iyo shalay galab markii qaraxii isnidaaminta uu ka dhacay Baar Ismaaciil ayaa waxaa jiray qalabka lagu dhiso wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ay isticmaalayeen shirkadda Turkida ah ayaa waxay kusii qulqulayaan magaalada Muqdisho. Agabkaasoo isugu jira rulladii, cagaftii, booyadihii iyo weliba cagaf cagaftii ay isticmaalayeen shirkadda Turkida ee dhisaysa wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye.
Waa gartay.
Marka ilaa saaka ayay kusii qulqulayaan oo dadka qaarna waxay kala dhex marayaan inay ka guurta, inkastoo wararkaasi ay yihiin kuwa aan weli la xaqiijin. Laakiin markaa fiirisid qalabkii dhammaan ay ku shaqeynaya shirkadaasi waxay ka soo socdaan dhanka Afgooye, waxayna kusii socdaan magaalada Muqdisho.
Marka shirkadda markii hore qalabkeedu xaggee buu ooli jiray marka aanu dhismuhu soconin ee habeenkii la gaaro?
Inta badan meesha wadada markaa shaqada ay ku eg tahay ayay ku sugnaa jireen. Qaarna waxay soo dardiri jireen carrada iyo dhagaxyada iyo agabka laga maarmaanka u ah in lagu dhiso wadadaas. Wadada meeshay ku joogta ayaa inta badan cagafta iyo rullada oo dhulka dhijisa ay ku sugnaa jireen meelaha markaas wadada ay marayso, balse qalabkii oo dhan ayaa usoo jeeda dhanka Muqdisho.
Waa gartay. Marka haddaad dadka la sheekaysatay oo aad wax weydiisay, maxay kuu sheegeen sababaha shirkaddu ay qalabkeedii uga soo qaadatay waddada?
Inta badan dadka markaa weydiisay waxay leeyihiin maadaama intii shirkadaani ay dhisaysay waddada isku xirtay Muqdisho Afgooye dhowr qarax loo geystay, islamarkaana injineero badan ay kaga xirteen meesha, dadku waxay leeyihiin waxay u guureysaa khasaarahaas kala duwan ee kasoo gaaray wadada, oo dadka qaar hadalka udhigaya inkastoo na xaqiijin karin waa shirkaddii waa ka guurtay oo dhismihii ma sii wadayso.